Kulan wacan asxaabta wada nagala xiriirta, ay kusoo dhawaada warka telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah wadadada Soomaaliya iyo Somaliland oo si rasmi ah ugu furmay waddanka Jabuuti, Maraykanka oo war ka soo saaray shirka Jabuuti ee Soomaaliya iyo Somaliland, dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta muddo 2 san ah Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Maxamuud u aqoonsatay inuu yahay madaxweynaha ku-meelgaarka dowlad goboleedkaasi. Gobolka Gedo oo ka bilowdeen banaanbaxyo lagu diidan yahay aqoonsiga Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Axadda, taariikhdan ay ku beegan tahay 14-ka Juun 2020-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti waxaa ka furmay shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda Somaliland, waxaana shirkaasi martigelisay dowladda Jabuuti. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ah Madaxweyne Farmaajo, guddoomiyaha Golaha Shacabka, Ra-iisul Wasaare Khayre, halka Somaliland ay ka socdaan Madaxweyne Muuse Biixi iyo xubno la socda, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, wakiilo ka socda Midowga Yurub iyo Midowga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey shirka ayaa dowladda Jabuuti ugu mahad celiyey doorka ay ka qaadanayso isku keenidda midnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay Soomaaliya ka joogaan ciidamo fara badan oo ka howlgala magaca AMISOM, kuwaas oo uu sheegay inay ka qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jabuuti ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dadka reer Jabuuti ay jecel yihiin iskaashiga dalalka Afrika, islamarkaana ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed dhiirigelin iyo walaalnimo. Waxa uu sidoo kale sheegay in Jabuuti ay diyaar u tahay inay garab istaagto dowladda Soomaaliya iyo inay wadaagaan dhib iyo dheef, sidoo kalena ay noqdaan dad isku duuban si loo soo celiyo sharaftii iyo karaamadii Soomaaliya. Madaxda Somaliland dhankeeda ayaa la filayaa inay khudbadooda jeediyaan, waxaana weli si rasmi ah loo soo bandhigin ajandaha rasmiga ah ee shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamulka Somaliland. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay shirka maanta magaalada Jabuuti ugu furmay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland kadib muddo badan oo uu hakad ku jiray wadahadallada labada dhinac. Qoraal ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka ay soo dhoweynayso wadahadalka maanta u furmay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, shirkaas oo uu shirgadoominayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dowladda Maraykanka ayaa madaxweynaha Jabuuti ugu mahad celisay dadaalka uu ku bixiyey kulankan, waxaana sidoo kale qoraalka lagu bogaadiyey Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa waxa ay soo dhoweynaysaa furitaanka wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ee Jabuuti. Waxaan ammaanaynaa hoggaanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa mahad leh Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo martigeliyey kulan taariikhi ah, ayaa lagu yidhi qoraalka safaaradda Maraykanka. Ugu dambeyn, qoraalka ayaa waxaa lagu caddeeyey in Maraykanku uu taageerayo iskaashiga wanaagsan ee dhex mara dadka Soomaaliyeed, waxaana dhammaan dadka Soomaaliyeed looga baaqay inay qayb ka noqdaan hanaankan. Wafdiyada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa gaaray dalka Jabuuti. Sidoo kale shirkan waxaa ka qayb galaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo wadahadalka qayb ka ah. Wararka ayna soo gaareen ay sheegayaan in uu socdo. Bishii February ee sanadkan ayay Farmaajo iyo Biixi si kooban ugu kulmeen magaalada Addis Ababa, laakiin si ambaqaadista wadahadallada labada dhinac ayaa in muddo ahba hakad ku jiray. Soomaaliya iyo Somaliland ayaa wixii markaas ka dambeeyey waxa uu socday wadahadallo hoose, sida uu kulanka Golaha Ammaanka ee ka sheegay ergeyga Qaramada Midoobey James Swan, oo xaqiijiyey in labada dhinac ay leeyihiin xiriiro joogto ah. Marka ay noqoto xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana dhiirigelinayaa in wadahadallo heer sare ay socdaan, islamarkaana labada dhinac ay muujiyeen inay ka go'an tahay inay joogteeyaan xiriirka ayna sii raadiyaan wadaxaajoodyada dheeraadka ah, ayuu yidhi James Swan. Wax badan lagama oga ajandaha kulanka maanta ka socda magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, waxaanu u ogyahay kulankan mid in badan laga soo shaqaynayey. Arrintan ayaa waxa ay soo ifbaxday toddobaadkan uun gudihiisa. Dowladda Federaalk Soomaaliya, iyada oo ku duulaysa qaraarkii Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ku ansixiyeen go'aankii Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta, kaasoo ay ku caddaysay inaysan aqoonsaneen natiijooyinkii ka soo baxay doorashooyinka Jubbaland ee hareermarsanaa habraacyada saxda ah ee ay dejisay wasaaradda, kana hor imaanayay dastuurka Jubbaland iyo dastuurka federaalka.
Dowladda Federaalka iyada oo tixgelinaysa mowqifka cad ee beesha caalamka ee ku aadanaa in ay lagama maarmaan tahay in ay dhacdo doorasho la isku raacsan yahay, la iskuna halleyn karo, haysata taageerada dadka Jubbaland oo dhan, horseedi karta midnimada bulshada Jubbaland, laguna duray sax ahaanshaha doorashadii dhacday. Dowladda Federaalka waxay ku xun tahay faragelinta qaaban ee Kenya ee arrimaha doorashooyinka Jubbaland, taasoo doonayso in ay cadaadis siyaasadeed uga dhigto dowladda Federaalka Soomaaliya si ay danaheeda uga gaarto qadiyadaha lagu murunsan yahay ee dhex yaala labada waddan, gaar ahaan dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo garowsan baahida loo qabo in la helo maamul ay heshiis ku yihiin dhammaan dadka deegaanka, ayna lagama maarmaan tahay in ay la soo afjaro khilaafaadka soo jiitamayay, waxa ay soo saartay go'aamadan. 1. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u aqoonsatay madaxweynaha maamulka ku-meelgaarka ee Jubbaland. 2. Muddo xileedka maamulkan ku-meelgaarka ah ayaa 2 sano ah oo ka bilaabanaysa xilligii uu dhammaaday muddo xileedkii u dambeeyey. 3. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha ku-meelgaarka ee Jubbaland inuu fidiyo gogol ay isugu imaanayaan dhammaan dadkii ku kala irdoobay khilaafka ka dhashay doorashadii Jubbaland si dib looga yegleelo Jubbaland midaysan, ayna ka dhacdo doorasho waafaqsan dastuurka Jubbaland iyo dastuurka Federaalka Soomaaliya. 4. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah waxay mar walba u taagan tahay ilaalinta danaha qaranka, midnimada shacabka iyo wadajirka dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Deegaanada ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxaa ku curtay gu' cusub oo ah kacdoon shacab ee lagu diidan yahay aqoonsiga dowladda federaalka Axmed Maxamed Islaan u aqoonsadeen 2 sano oo cusub oo in uu yahay madaxweynaha Jubbaland. Mudaharaadyada ayaa ku dhawaaqaya ereyo ka dhan ah dowladda Farmaajo, iyagoona aad u diidan in dowladda u aqoonsato Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland. Dadka isugu soo baxay ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqata xamaasad, waxayna u muuqataa in ay ku dhawaaqayaan maamul ka dhan ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, hadalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa si adag ugu soo horjeestay agaasimaha madaxtooyada Jubbaland Abshir Maxamed oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa ka hor yimid go'aan ka soo baxay dowladda federaalka kaa oo 2 sano xilka Jubbaland looga daray Axmed Madoobe. Mas'uulka ayaa qoraalkiisa ku qeexay in warqadda ka soo baxday dowladda federaalka wasaaradda arrimaha gudaha aysan ahayn mid dastuuri ah. Warkan ayaa u muuqda mid dhabarjab ku ah dowladda Soomaaliya, maadaama markii horeba la tashiyo kala samayn maamulka Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta war ka soo baxay lagu sheegay in Axmed Madoobe 2 sano ku meel gaar ah madaxweyne ka ahaan doono Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa casuumad rasmi ah oo ku saabsan shirka Golaha Amniga Qaranka u fidinaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa ku saabsan sidii wadatashiyo ballaaran looga yeelan lahaa geedi socodka doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, dhamaystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Sidoo kale waxaa jira shir horodhac ah oo ku qabsoomi doona aaladda la iska arki karo, kaasoo lagu qiimeynayo dadaallada wadajirka ah ee haatan socda ee lagula dagaalamayo cudurka coronavirus, sidii loo sii xoojin lahaa ka hortaggiisa iyo culayska dhaqaale ee ka dhashay. Jadwalka uu ku qabsoomayo shirka amniga qaranka waxaa ka shaqayn doona guddiyo farsamo oo ku kooban dhammaan dhinacyada ka soo qayb galaya si loo sii ambaqaado wadatashyada arrimaha masiiriga ah ee dalka iyo xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka dowladaha xubnaha ka ah. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay adkeynaysaa muhiimadda shirkan, maadaama uu dhammaystir u yahay guulaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee wadajirka u xaqiijiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxa uuna shirku jihaynayaa hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka. Waa sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada qaranka. Wararka naga soo gaaraya Mandheera ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan militariga Al-Shabaab ay weerar gaadmo ah ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala tuulo hoos timaata magaalada Mandheera. Weerarka oo dhacay saqdii dhexe ee xalay ayaa waxaa lagu ekeeyey saldhigga oo ku yaala tuulada Waranqara oo hoos tagta degmada Lafey ee maamulka Mandheera. Dagaalka oo ku bilowday hub culus iyo mid fudud ayaa sababay khasaare kala duwan. Dadka deegaanka ayaa qiray.
In ay arkeen meydadka saddex askari. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warka telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.